Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: KNN oo warbixin gaara ka diyaarisay saameyntii ka dhalatay roobabkii xooganaa ee saacadihii u dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho. Dad ku dhow 10 qof oo dhimasho ku noqday roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho. Dowladda Suudaan oo dowladda Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan in maleeshiyaadka RSF laga taageero garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada Puntland. Soomaaliya oo la sheegay in laga helay gaas dabiici ah kadib baaris lagu sameeyey badda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Hindiya iyo Pakistan oo weli xuduudda labada dal isku weedaarsanaya gantaalo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikh waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Intii aad daawateen waxa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, KNN ayaa warbixin gaara ka diyaarisay saameyntii ka dhalatay roobkii ka da-ay Muqdisho, kaasi oo saameyn xoogan reebay. Dhanka kale, dad ku dhow 10 qof ayaa dhimasho ku noqday roobkii saacadihii u dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaaladda magaalada Muqdisho maanta isku socodkeeda waxa uu yahay mid aad u adag, waxaana guud ahaanba hakad galay waddooyinkii caasimadda, iyadoo waddooyinka qaar ay noqdeen kuwo biyaha ay jareen, halka kuwii furnaana ay iskugu tageen gaadiidka dadweynaha. Mashquulka magaalada ka jira ayaa noqday mid baaxaddiisa aad ay u sarrayso tan iyo markii xalay uu bilowday roobkii mahiigaanka ahaa oo magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaanba ka da'ay. Dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyootay sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waddada ugu muhiimsan ee isku socodka caasimadda ee isgoyska Soobe ayaa ah mid hakad ku jirta kadib markii xalay roobkii ka da'ay magaaladan guud ahaanba waddadaasi uu jaray. 4tii barqanimo maanta ayaa meyd laga soo saaray tog weyn oo biyaha ay qodeen ee isgoyska Soobe ku yaalla, waxaana la sheegay in wiil yar oo dhallinyaro ah oo ay biyaha meel fog ka soo qaadeen halkaasi meydkiisa laga helay, islamarkaana godka laga soo saaray. Dadweynaha caasimadda waxa ay dalbanayaan in mas-uuliyiinta gobolka qaabilsan inay gurmud u fidiyaan dadka deegaanka, maadaama dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan. Kumanaan kale oo dadweyne ah oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guryahooda ka qaxay, waxaana guryahooda buuxdhaafiyey biyaha roobka. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka sida xooggan uu saameeyey roobka ayaa la sheegay in dad ay ku goodoonsan yihiin, islamarkaana dadkaasi ay dalbanayaan meel ay maraan. Waddooyinka degmadaasi gala ayaa biyaha ay fariisteen, waxaana xaafadaha qaar la arkaya muuqaalo laga soo duubay xaaladda dhabta ee ka taagan degmadaasi. Xoogsatadii ku nooleed magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay muujinayaan qaylaan xooggan, maadaama ay jirin waddo la marayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ka jiray magaalada, maadaama roobku uu saameyn ku yeeshay. Mid ka mid a dadka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay xaaladda degmadaasi iyo saameynta uu ku yeeshay roobkii ka da'ay degmadaasi.
Allah u naxariiste, mid ka mid a askarta ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Abshir Cali Dacaar iyo sidoo kale xoole aada u fara badan ayaa halkan oo ah degmada Wadajir, si gaara garaashka Muuse Suudi Yalaxow, waxyeelo ay ka soo gaartay. Allah u naxariistay askarigii qorigiisana ayaa dadka deegaanka iyo qaar ka mid a maamulka degmada Wadajir iyo dhalinyarada deegaanka halkan ayay ka bixiyeen. Wallaahi dadku qaarkood waxay leeyihiin koronto ayaa qabsatay, qaarkood waxay leeyihiin biriq ayaa ku dhacday, laakiin xaqiiqda Ilaah ayaa og. Marka laakiin askari ka tirsan ciidanka dowladda oo saakay ilaa iyo halka saac, ilaa iyo halka saac iyo barow soo gaaray. Marka Allah u naxariisto isaga iyo qorigiisa iyo xitaa lo Goobta ku geeriyootay ee dadka deegaanka ay saaki ku soo waabariisteen meelo badan oo degmada Wadajir saaki isku socodka dadka iyo gaadiidka saameyn xoog loo ku yeeshay. Xaafadaha Ceelqalow, xaafadaha Buulaxuwe, inta badan saaka isku socodka dadka iyo gaadiidka xitaa waa ay kala xirmeen. Dad waxaa jira dabaqyo degan, hoostooda biyo aad u fara badan ay fadhiyaan. Waxyaabaha saaka degmada Wadajir lagu soo waabariisto waxaa qayb ka ah dadkii oo xaafadahooda ka soo cararaya, raashin aad u fara badan oo roobabku ay saameeyeen. Sidoo kale xaafado aan weligood biyo gelin ayaa roobabkan da'aya xalay da'ay Muqdisho ka da'ay saameyn xoog ku yeeshay, ma garatay?
Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay ka dalbanayaan in dhibaatooyinka ka taagan waddooyinka ay wax ka qabtaan, maadaama roobkaanu saacado badan uu ka da'ay, islamarkaana sida muuqato maamulka gobolka Banaadir uu u diyaargaroobin saamaynta ka dhalan karta roobabka, iyadoo waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda maanta ay yihiin kuwo burbursan. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha oo inala hadlay.
Wallaahi saaxiib, jaam iyo ciriiri iyo aan kala kulannay iyo burbur. Sida arkayda biyo u galeen meelaha qaar, biyaha fadhiyo waa laga wareegayaa. Meel waaba jajabto, waa waxa waaye baabuura ku dhacda xalay ilaa hadda ku jirto. Marka
Shaqadiin markasee u socotaa maanta?
Maanta wallahi waa dareemaynaa saaxiib macaan, hadda saa u taagana waa arkaysaa. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay.
Gobolka maxaa baaqa u diraysaan oo arrintan waddooyinka iyo dhibaatada ay ka taagan tahay?
Wallahi waxaan baaq ugu diri karnaa waxay ka qaban karaan ka qabtaan, waxay iska qaban karaan walaalna annagu waanu ku eedayn moogtaa.
Ku dhawaay idaacad Kulmiye. Saakiniyo magaalada meel la maro male, magaalada dhan wadooyinkeeda biyaha jaray, waddo la mari karo oo saaka ku shaqaysano male. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda waxaa uu baaqaynaa in wadooyinka bajaajliyada ay ku shaqaystaan iyo ummad shacabka ay maraan inay wax ka qabtaan.
Ilaa saaka imsaa waddo soo marto dhibaato kala kulantay?
Wallaahi niyo waxaa soo maray Finta Una, mala mari karo, biyaha yaalo. Laamiraha Zoobe waddadii waa go'day, Zoobe isgooskii laamiga dhanaa iska burbursan.
Maanta magaalada wadooyinkii waa jajabsanyiin, meel la maraa malaha. Magaalada maanta jaam, wadooyinkii biyaa gooyeen, wax sameynaya malaha. Qof oo maanta oo loo dacweyna hadda malaha oo wadooyinkan yaa noo sameynaya qof hadda malaha, ma fahanta?
Marka xaafadihii ka warran iyaga?
Xaafadahana waa jajabeen, qaar waa dudumeen, wadooyinkii eber waa baaba'een, meel loo maraa malaha xaafadaha hadda. Dadkii maanta oo magaalada soo aadaya hadda meel soo aadaya malaha, wadooyinka waa go'an, dad qaar waa iska jiifa hadda, wax shaqeeya malaha. Saak maamulka gobolka Banaadir waa u direynaa magaaladan wadooyinka in noo sameeyo, wadooyinka biyo mareen loo sameeyo.
Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in magaalada Muqdisho aysan u diyaargaroobin ka hortegidda roobabka, iyadoo waddooyinka loogu talagalay ina loo sameeyo meelo biyomareen ah, laakiin aysan jirin meel biyaha ay maraan, taasi oo keentay burbur xooggan oo ku dhaca waddooyinka.
Dowladda Suudaan ayaa waxa ay dowladda federaalka u gudbisay codsi ku aadan Puntland oo ay cabasho ka tahay, taasi oo ay ku eedeysay inay taageeraan RSF, Imaareedkuna uu arrintan saameyn ku leeyahay. Warqad qoraal ah oo loo diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa la sheegay in Suudaan ay ashtaka ka tahay Puntland oo ay ku eedeysay inay taageereyso RSF, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso in lagu diyaariyo agabka iyo qalabka lagu weeraro ciidamada waddanka Suudaan iyo shacabka Suudaanba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxa ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay wax ka qabato, tallaabana ay ka qaado Puntland oo ay sheegtay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo qarannimada Suudaan. Qoraalka waxaa ku jiray in dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday in arrintan ay hubin ku sameyso iyo xaqiijin, intaa kadibna ay tallaabo ka qaado Puntland oo iyadu arrintan saameyn ku leh, marka la eegana raalli ka ah in Suudaan laga weeraro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isoo tarayay arrimaha ku aadan in Imaaraadka Carabta uu ku diyaariyo agab military iyo sidaasoo kale gantaalo laga tuuray deegaanada Puntland in lagu weeraray ciidamada Suudaan, arrintaasi oo Suudaan ay si weyn uga xumaatay. Waxaanse la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan warqad ashtaka ah loo gudbiyey. Soomaaliya ayaa la sheegay in laga helay gaas dabiici ah kadib markii xukuumadda Ankara oo iyadu heshiis dhanka kheyraadka ah la gaartay dowladda Soomaaliya ay baaris ku samaysay badda Soomaaliya. Sida ay qorayaan majaaladaha caalamka, Turkiga ayaa durbaba helay sahmin ku aadan in Soomaaliya laga helay gaas badan iyo kheyraad dabiici ah oo ku jira beriga iyo badda Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga iyo warbaahinada kale ayaa qoray in sahmintii shidaalka ee uu waday markabka weyn ee loo yaqaano Oruç Reis, sidoo kalena waday baaritaan loo yaqaano seismic, Uu durbaba ogaaday bilihii u dambeeyey in Soomaaliya laga heli karo khayraad gaaraya ilaa 20 bilyan oo gaas ceyriin ah, kaasi oo ku jira biyaha Soomaaliya. Majalada Middle East Monitor waxay qortay in iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Turkiga in sahmintan muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen maraakiibta iyo hay-adda qaabilsan sahminta shidaalka Turkiga ay ogaadeen in Soomaaliya laga heli karo 20 bilyan oo fuusto oo ah gaas ama shidaal ceyriin ah. Waxaa la ogaaday in ilaa laba ceel laga heli karo badda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan khayraad dabiici ah iyo gaas dabiici ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay haatan sahmin ku socoto bolooggii saddexaad ee oo la aaminsan yahay isna in laga heli karo khayraad dabiici ah. Marka lasoo dhammaystirana xogtiisa iyo baaristiisa ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Heshiiskii ay kala sixideen xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ee ku aadanaa khayraadka iyo sidii Turkidu ay usoo saari lahaayeen khayraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu furo u noqon doono in Soomaaliya ay gaari karto horumar dhanka dhaqaalaha ah haddii arrintan si dhaba loo fuliyo. Sidoo kale waxaa Turkiga la filayaa inuu soo gabagabeeyey sahminta shidaalka uu ka wado Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2025, iyadoo qorshuhu yahay in marka la dhammaystiro xog ururinta iyo sahminta si rasmiya loogu dhawaaqi doono goobaha sida rasmiga ah looga helay khayraadka iyo ceelasha shidaalka ee dabiiciga ah. Markaa kadibna Turkidu ay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyinka xiga ee lagu soo saari kara khayraadka iyo xilliga munaasabka ah ee la heli karaba. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay rajo badan ka qabaan in lagu guulaysan karo in lasoo saaro khayraadka dabiiciga ah ee ku jira beriga iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo arrintan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqo badan ka qabatay marka la eego heshiiskii ay la galeen Turkiga, oo isagu durbaba bilooyin badan wada haatan sahminta khayraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaanse la ogeyn halka ay ku dhammaan karto arrinta ku aadan sahminta shidaalka iyo waqtiga sida rasmiga ah loo soo gabagabayn doonaba. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay dhigeeda Bakistan inay gantaalo ku garaacday deegaano ay shacab degan yihiin oo ku yaala xadka uu la wadaago Bakistan ama xadka Hindiya ay la wadaagto Bakistan. Wasaaradda arrimaha gudaha Hindiya ayaa sheegtay in ilaa dhowr gantaal ay ku dhaceen xaafado dad shacab ay degan yihiin oo ku yaala gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho. Dad badan ayaa bilaabay inay ka qaxaan magaalooyinka xuduudda Hindiya iyo Pakistan, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda colaadeed ee u dhexeysa wadamada Hindiya iyo Pakistan oo iyagu ku hubaysan hubka waxgumaada ee nucleyeerka. Waxaana maalmihii u dambeeyey ay gantaallo isweydaarsanayeen labada dhinac, gantaalada oo ay ku dhinteen dad rayad ah. Dalalka caalamka ayaa ku baaqaya in Hindiya iyo Pakistan ay joojiyaan colaadda, miiska wadahadalkan ay isugu yimaadaan. Dagaalka labada dhinac u dhexeeyana uu muujinayo walaac ku aadan in dalalkan uu intan ka ballaaran karo dagaalkooda, kaasi oo saameyn kara guud ahaan gobolka iyo qaaradda Aasiya. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga inta, daawadayaal.